Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah Saciid Deni oo qayladhaan culus u diray beesha caalamka xilli uu dhuunta qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo kulamo ka bilaabay magaalada Oslo ee dalka Norway. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka hadlay arrimo ku aadan xajka sanadkan oo mar kale cabasho xooggan ay ka timid ayaa jawaab la yaab la bixiyey, isagoo dadka cabashada keenay ku yidhi dalxiis ma ahan xajka. Ra'iisul Wasaare Xamsa oo ka hadlay dagaal saaka maleeshiyada Shabaab looga saaray Buulo Xaaji iyo Jabuuti oo kaalin hoose ka soo gashay qiimeynta dekedaha ee Bangiga Adduunka iyo dowladda dalkaas oo si weyn kaga carootay qiimeyntani. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro wararkan halkan kusoo baahino. Muuqaalka laag saar, weliba laagta meel fiican gaarsiiya, sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ku mahadsantihiin la socoshada wararkan halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsan. Warqad sir ah oo la helay ayaa bannaanka u soo saartay in Saciid Deni uu qayladhaan culus u diray beesha caalamka xilli ay dhuunta qabatay dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qayladhaan u diray saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, waxaanuu ku dalbaday inay xaqiijiyaan in si cadaalad ah oo siman loo qaybsado deeqaha iyo gargaarka horumarineed, isagoo eedeen culus u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Codsigan oo loo diray hay-ado iyo dalal badan oo caalamiya ayuu Saciid Deni hoosta kaga xariiqay walwalka weyn ee uu ka qabo waxuu ugu yeeray siyaasadeynta sii kordhaysa ee deeqaha ee dowladda federaalka. Saciid Deni waxa uu qayladhaan ka muujiyey lacagaha ka yimaada deeqbixiyaasha caalamka oo uu sheegay in dowladda federaalka ay adeegsato ajandayaal siyaasadeed, taas oo uu ku andacoonayo inay socotay tan iyo markii isaga dib loo doortay. Saciid Deni ayaa sheegay in la isku dayay inuu arrintan xal kala gaaro dowladda federaalka iyo bangiyada horumarinta, balse aanu ku guulaysan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay bilaabeen olole warxumo tashiil ah iyo warar been abuura oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dowlad goboleedka Puntland, siduu hadal ku dhigay Saciid Deni. Deni waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan loo wada dhan yahay oo ku saabsan deeqaha dibadda, ganacsiga, heshiisyada khayraadka dabiiciga iyo arrimo kale oo waaweyn oo saameyn ku leh wadanaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku jirto Puntland. Waxa uu ku andacooday in mas-uuliyiinta dowladda ay iska indhatirayaan waajibaadka dastuuriga ahaa iyo xaaladda taagta daran ee qaranka Soomaaliya haysata, taasoo halis gelin karta xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya, waa siduu leeyahay Saciid Deni. Waxaan codsanaynaa in la sameeyo hanaan bedel ah oo awood siinaya bangiyada horumarinta in si toos ah ay u caawiyaan oo ay u taageeraan Puntland kana madax bannaan siyaasadda Muqdisho, ayuu yidhi Saciid Deni. Qayladhaantan ayaa Saciid Deni ka imaanaysa xilli Puntland ay wajahayso xaalad dhaqaale xumo aad u liidata, xilli ciidamada iyo qaar ka mid a shaqaalaha maamulkaas aan mushaar la siin muddo bil ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay dani ka jartay qaar ka mid ah qoondadii Puntland ay ku lahayd deeqaha caalamiga, halka qaar kalena lagu dhibo. Puntland ayaa hore u sheegtay inay ula macaamilayso dowladda federaalka si ka madax bannaan, hase yeeshee beesha caalamka ayaa weli deeqaha u soo maraysa dowladda dhexe. Geesta kalena Madaxweyne Xasan Sheekh kulamo ayuu ka bilaabay magaalada Oslo ee dalka Norway. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaas oo kaga bilaabatay booqasho shaqo oo 3 maalmooda. Madaxweynaha ayaa wadahadlo laba geesooda la yeelanaya ra'iisul wasaaraha Norway si loo xoojiyo xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Safarkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Norway tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May 2022, walow safarre kala duwan madaxweynaha uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Xasan ayaa inta uu xafiiska joogo waxa uu galay safarro kala duwan, taasoo qayb ka ah dhaliilaha mucaaradka ay u jeedinayaan madaxweynaha xilli gudaha ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa wax ka beddelka dastuurka iyo heshiiskii u dambeeyey ee Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada.
Dhanka kalena, Mukhtaar Robow ayaa si la yaab leh kaga jawaabay ceedda loo jeediyey ee ku aadan arrimaha xajka. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xajka sanadkan oo mar kale cabasho xooggan ay ka timid. Qaar ka mid a xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa ka cawday adeeg xumo ay sheegeen inay mas-uul ka tahay dowladda, kaasoo ay kala kulmeen goobihii la dejiyey. Xujayda qaar ayaa sheegay in hoteello fiican aan la dejin, islamarkaana kulayl daran ay ku wajahayaan magaalada Maka oo cimiladeedu ay aada u kulushahay. Wasiirka oo ka jawaabaya arrintaas ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo fashilinaya xajka iyagoo ka raadinaya wadano kale, siduu hadalku dhigay. Isagoo ka hadlayay dacaayadaha la sheegay in lagu sameeyey xujiyada Soomaaliyeed ayuu ku jawaabay: ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ogaada, xajku dalxiis ma ahan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hadalkiisa sii wata ayaa kula dardaarmay guddiga haatan shaqada wada iyo shirkadaha xajka in looga baahan yahay inay daacad ka noqdaan shaqadooda, islamarkaana ay alla uga baqaan adeega ay u hayaan shacabka. Si kastaba, tirada xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa gaaraysa 11,500 oo xaaji, waana tiro ka agdhow tirada xujayda sanadihii lasoo dhaafay u soo xejisay Soomaalida, maadaama dal kasta xajka looga qoondeeyo tiro go'an oo laysla og yahay. Soomaalida ayaa safka hore kaga jirta xujayda qiimaha ugu badan ku tagta xajka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka hadlay dagaal saaka maleeshiyada Shabaab looga saaray Buulo Xaaji. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka iyo ciidamada Jubbaland guusha ay ka gaareen dagaalka cadowga looga sifeynayo deegaanada Jubbaland. Ciidanka ayaa saaka si buuxda ula wareegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 80 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada halyeeyada qaranka ee sida geesinimada leh, dadaalka iyo daacadnimada ay ku jirto uga xoreynaya khawaariijta deegaanada farakutiriska ah ay gacanta ku hayaan, uu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay gacanna kula dirirayso khawaariijta, gacanna ay ku daryeelayso shacabkeeda, isagoo intaas ku daray in goobaha la xoreeyey la gaarsiin doono adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada, si lamid ah deegaanadii kale ee laga xoreeyay maleeshiyada Shabaab. Weli saaxiibayaal janalka dabagalka wararka aad nagala socotaan. Markana Jabuuti ayaa kaalin hoose ka soo gashay qiimeynta dekedaha ee Bangiga Adduunka iyo dowladda dalkaas oo ka caroota arrintaasi. Dowladda Jabuuti ayaa ka hortimid qiimeyn uu soo saaray Bangiga Adduunka 2023 ee ku saabsan kala horeynta iyo dekedaha ugu fiican caalamka, iyadoo la eegayo shaqo wanaagooda iyo waxqabadkooda sanadlaha ah. Maamulka dekedaha dalka Jabuuti ayaa si adag u cambaareeyay qiimeynta CBI iyo kaalinta hoose oo ay soo gashay dekeda Jabuuti. Maamulka dekedaha iyo aagga xorta ah ee Jabuuti ayaa muujiyey sida ay kaga xun yihiin warbixintii u dambeysay ee Bangiga Adduunka ee ku saabsan qiimeynta dekedaha, kaasoo dekeda Jabuuti la dhigay kaalinta 379aad, taasoo dowladda Jabuuti ay ku tilmaamtay waxaan la aqbali karin hoosu dhac aan sabab lahayn oo ka yimid kaalinta 26aad ilaa 379aad. Waxaan muujinaynaa didmadeenna xooggan ee warbixintan oon aaminsannahay inay tahay marin habaabin weyn oo ka dhana xaaladda dhabta ay ka jirta xarumaheenna iyo tayada adeegyada aan bixinno, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxay sheegeen in dekedaha Jabuuti ay hormuud u yihiin oo lagu yaqaano adeeg dhammaystiran ee badaha. Dekedaha Jabuuti waxaa loo aqoonsaday inay yihiin hogaamiyaasha saadka badaha. Dekedaha Jabuuti waxay caan ku yihiin hufnaanta iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ganacsiga caalamiga, gaar ahaan isku xirka Afrika iyo suuqyada caalamiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa intaas lagu daray sumcaddani waxaa lagu dhisay waxqabad joogto ah iyo maalgashi la taaban karo oo lagu sameeyey kaabayaasha iyo tiknolojiyadda, sida nidaamka dhaqaalaha badda ee horumarsan ee fududaynaya habsami u socodka ganacsiga. Intaa waxaa dheer, Jabuuti waxay heshay abaalmarino caalami ah oo badan iyo jawaab celin wanaagsan oo ay ka heleen la howlgalayaasha maraakiibta caalamiga. Iyadoo laga jawaabayo qiimeynta muranka dhalisay, maamulka dekedaha ayaa sheegay in hadda ay sameynayaan dib u eegis qoto dheer oo ku saabsan habka iyo xogta uu isticmaalo Bangiga Adduunka. Waxaan qorsheynaynaa in wadahadallo toos ah aan la yeelano hay-adda si loo xalliyo khilaafadaas iyo in la hubiyo in si saxa loo muujiyo waxqabadka dekeda Jabuuti. Waxay sheegeen in dalka Jabuuti ay kusoo qulqulayaan maalgashadayaasha dibadda, taasoo lagu rajo wen yahay inuu wax ka bedelo dhaqaalaha dalka yar ee ku yaalla bariga Afrika.
Hoosu dhacan ayaa la sheegay inay sabab u tahay dagaalada ka socda dalka Yemen ee Xuutiyiintu ay ku beegsanayaan maraakiibta isaga kala gudba marinbiyoodka Baabulmandab. Dhaqaalaha dalka Jabuuti waxa uu ku tiirsan yahay dekedaha. Dalka Jabuuti waxa uu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha yar ee dalalka Afrika. Dekedaha ku yaala bariga iyo koonfur bari Aasiya ayaa qayb libaax leh ka qaatay liiska qiimeynta waxqabadka dekedaha caalamiga ee 2023 CBBI, iyagoo haysta 13 ka mid ah 20-ka boos ee ugu horeeya qiimeynta. Liiska CBBI 2023 waxaa lagu soo daray 57 dekadood oo cusub oo ay ku jiraan Muuga Estonia iyo Duqma oo Cumaana. Sidaa darteed, mid ka mid a dekadaha ugu waaweyn ee Hindiya, dekada Visakhapatnam, ayaa kor u soo kacday iyadoo soo gashay 20-ka ugu sarreeya ee dekadaha ugu waxtarka badan. Marka laga hadlayo dekadaha ugu waxqabadka wanaagsan, dekada Yangshan ee Shiinaha ayaa sanadkii labaad kusoo baxday kaalinta koowaad, halka dekada Salalah ee dalka Cumaan ay ku jirto kaalinta labaad. Dekada Cartagena ee Colombia waxay u gudubtay inay gasho kaalinta saddexaad, waxaana ku soo xiga Tanger Med oo Morocco ah. Sidii sanadihii hore waxay gashay afraad, halka dekada Tanjung Pelepas oo Malaysia ah ay sidaas kusoo gashay shanta dekadood ee ugu tayada badan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.